Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay dib u dhigtay dhageysiga dacwad loo haystay laba nin oo lagu eedeeyey dilkii Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya, marxuum Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaqa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dacwadda loo haysto laba eedeysane oo kala ah Dable Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid oo ka tirsan ciidamada badda ee ilaalada xeebaha, kana mid ahaa ilaalada gaarka ee hantidhowrihii hore ee qaranka, iyo sidoo kale saddex alifle Cusmaan Salaad Barre oo isagana ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kana mid ahaa ilaaladii gaarka ee hantidhowrihii hore ee qaranka, oo labadaba xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ay ku soo eedeysay dilkii wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Eedeysanaha koowaad ayaa xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku eedeysay dembiga ah in uu dilay marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii shanaad 2017-ka. Waxaana sidoo kale xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida eedeysanahan ay ku eedeysay in uu sameeyey iskuday dil taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii afaraad 2017-ka. Eedeysanaha labaad ee xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida waxay ku eedeysay dembiga ah waajib gudasho la'aan, waxaan lagu eedeeyey in uu eedeysanaha koowaad uu la saarnaa gaariga marka uu dilayay wasiirkii hore ee howlaha guud, sida ay sheegtay xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida. Xarunta maxkamadda oo ay ka socotay dhegeysiga dacwaddan waxaa ku sugnaa labada eedeysane iyo abuukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha oo gaarayay ilaa iyo lix abuukaate, waxayna soo jeediyeen in la kala saaro eedaha loo haysto eedeysanaha koowaad oo laba ah, maadaama falalka lagu haysto oo ay dhaceen laba waqti oo kala duwan, sida ay qareennada ku doodeen. Waxaana sidoo kale xubno ka socday xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida oo iyaguna goobta ku sugnaa ay iyaguna sheegeen in maadaama eedeysanaha koowaad labada dembi ee loo haystaba oo isagu geystay waqtiyo aan sidaas u kala dheerayn, hal mar la isku qaadi karo. Waxaa sidoo kale joogay markhaatiyaal ilaa afar gaarayay, waxaana sidoo kale goobta la keenay qiraalka eedeysanaha koowaad, caddaynta eedeysanaha labaad iyo qoryihii ay wateen eedeysanayaasha maxkamadda maanta la hor keenay, iyo sidoo kale waardiyihii la socday wasiirka howlaha guud ee dibudhiska wakhtiga dilka uu dhacayay. Maxkamaddu oo ahayd mid furan oo dadweynuhu ay kasoo qaybgeli karaan ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu amray in maadaama markhaatiyaasha qaarkood aysan maxkamadda hor imaanin iyo cadeymo kale oo weli ay baaritaano ku socdaan, dib loo dhigay dhegaysiga dacwadaha loo haysto labadan eedeysane. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.